Mar labaad waxa mahad leh madaxda kala madaxda ka socota wasaaradaha, kuwa jaamacadaha ka socda, kuwa ka socda shirkadaha ka shaqeysa macdanta, kuwa ka socda miidiyaha iyo inta kale noo martiqaadkaanu u fidnay noo soo ajiibtayba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Intaa ka bacdi, maanta sidaa uu sheegay Cabdixafiid, waxaynu furaynaa bolisiga ama siyaasadda guud ee lagu hagi doono, haddii alla yidhaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waynanu yeelanaa vision. Waxaynugu soo kordhay waxaynaan dhaqan hore u lahayn. Waxaynu ku noolaan jirnay xoolo dhaqataynu ahayn. Khayraadka Ilaahayna siiyey ka keliyaynu ka faa'iidaysanaa, eenu weliba si aan cilmiyeysnayn uga faa'iidaysanaa xoolahay ahaayeen. Xoolihiina nasiib darro isbeddelkan ku dhacay cimilada adduunka ayaa aada u saameeyey. Abaaro badan oo isdaba joogayna soo galay. Way caddahay, ama qofkii miyi joogi jira wuu garanayaa inaynaan ku noolaan karayn xoolo aynu gaadhi ku waraabino, xoolo magaalooyinka intaynu biyo uga qaadno aynu ku waraabino, inaynaan waddan ku wadi karayn, xoolana ku dhaqi karayn. Qof walba way caddahay. Number one, waxaa loo baahan yahay inaynu sinu xoolaheena u dhaqan lahayn wanaajino. Waxaa noo soo raaca waxyaalo kaloo khayraadu Ilaahayna siiyey oo aynaan ilaa iminkana ka faa'iidaysigiisu inagu yaryahay, qaarna aynaan bilaabinba. Waxaa hubaala marka xoolaha laga tago, mustaqbalka waddankeennu wuxuu aada ugu tiirsanaan doonaa, haddii aynu ka shaqaysanno oo aynu nolol wanaagsan ka gaari karnaa, buuraha iyo badda. Ilaahay wuxuuna siiyey buuro aada u wanaagsan oo xidhiidh la leh buuraha macdanta Afrika ugu wanaagsan ka mida bay ay xidhiidh la leeyihiin oo la da' yihiin oo ay meel kala soo bilaabmeen. Buurahaas oo ah goodaabka laga qodo ka yimaada waqooyiga Africa, Nubianka loo yaqaan, iyo kuwa ka yimaada bariga Africa ee Mozambique Belt la yidhaah. Labadaba waa buuro basement fiican oo macdan leh. Kuwaas ayaa ku kulma buurteennan. Markaa kuwa waxaa laga helo oo dhammi maanta raadkoodii waynu haynaa. Weli wax weyn kama hayno oo ma ogin meelahay ku jiraan, laakiinse raadkoodii waynu haynaa. Macdan badan oo adduunku tuu hore u isticmaali jiray iyo tuu maanta u guurayaba traceskood dhulkeenna way yaallaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu la nimaadno barnaamij siyaasi ah oo wanaagsan oo aynu ku bilowno inaynu kaga shaqayno, kaga faa'iidaysano macdanteenna. Waa hubaal wixii u horreeyey qofku ee uu bilaaboba baaskiila Ilaahay ka dhigay. Haddaad barashiisa bilowdo ilaa dee jilbuhu ku marxaan oo aad jabto ma baran kartid, laakiinse wax walba bilowgaaga muhiima. Bolisigan waa bolisigii ugu horreeyay baan odhan karaa ee loo sameeyo macdanta Somaliland. Maaha perfect, 100% ma dhamma, laakiinse waa barbilow fiican. Waynu sii wadi insha Allah, iyadana waynu sii hagaajin, talooyinka ku yaallana waynu ka faa'iidaysan. Marka maanta waxaynu daahfuraynaa siyaasadda hiigsiga macdanta Somaliland lagu dhaqi doono ayaynu maanta furaynaa. Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay, waxaa iyadana muhiima in xeerkii macdanta lagu maamulayey la helo. Xeerkii iminka baarlamaanku yaallaa, muddo badan buu yaallay. Waxaan aada iyo aad ugu bogaadinayaa baarlamaanka ugana mahadnaqayaa xeerkii hore batroolka inoo ansixiyeen inay kana noogu daraan oo xeerka macdanta fududeeyaan oo ay soo saaraan. Waayo qof wal ama shirkad walba oo dibadda nooga timaada waxa ugu horreysayna weydiisa waxa weeye xeerka macdantiina. Haddaan xeer lahayn oo weliba dhul aan ictiraaf haysan lahayn, dee cidda kugu soo dhiiranaysaa waaba iska yar tahay. Marka mustaqbalku wuu fiican yahay bolisigan. Anigu aada gudageli maayo, waxaa jooga ciddii ka soo shaqaysay, iyagaa idinkala hadli doona. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa un in mustaqbalkeena macdantu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Xilkeeduna labun buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay dowladda ay wasaaraddu uga wakiil tahay inay la timaado siyaasadaha iyo qawaaniinta lagu maamulayo iyo dadka ka ganacsanaya oo si wadanidi ku jirto, xilkasnimo ku jirto, uga ganacsada dalku wax taraya oo.
Dalka horumarkiisii buu ka shaqaynayaa oo uu wax ku leeyahay. Waayo waxaad dalka gashataa waxa weeye iskuul wanaagsan in la helo, waddan wanaagsan in la helo, caafimaad in la helo. Haddaad taa wax tarto ood soo saarto lacag ama wax kale ama shaqo abuur, taa wax ka taraya dadkii waad la leedahay, waad la gaar kuu taho noloshaada, carruurtaada iyo mustaqbalkaaga ayaad uga shaqaysanaysaa.